Umaya ibnu Khalaf inuu cabsado. Haadihi min mucjizaati rasuul, intaasaa iga khusaysa. Umaya ibnu Khalaf iyo waxaa saaxiibo ahaa Sacd ibnu Mucaad fi ljaahiliya. Haddii la islaamay oo Sacd uu islaamay, kana uu gaal yahayna, weli xidhiidh iyo maydhax baa ka dhexaysa. Saxaabigii Sacad ahaa baa soo cumraystay qabla Badrin buu soo cumraystay. Saxaabaduna way cumraysan jireen, nabiga oon soo cumraysan bay cumraysan, laakiin xajka asagay la sugi jireen oo asaga hortii markuu idankiisunbaa lagu xajiyey sanadkii sagaalaad, garanaysaan, Abubakar uu hogaaminayay. Ama cumrooyinku fil jaahiliya waa iska furaayeen, fil islaamna waa furaayeen. Wuu soo cumraystay. Maadaama Umay ibnu Khalaf ay saaxiibba ahayn, isagu ku soo degay, wuxuuna ku yidhi: "Nimanka Qureysheed waxaan ka yaabay inay Kacbada ii diidaane, hadda maganna ii noqo, nimankanna igala hadal. Anuguna hadda waad og tahay danayadaada iyo dhibkaadaan markaan Madiine jooga qaadaa, haddee saaxiibtinimada ilaaliyo, nimankan iga qabo." Waa yahay buuri. Sacd Mucaad oo dawaafahaya, Umay ibni Khalafna uu la socdo waardiye ka yahay, ayaa waxaa arkay Abujahal, shaydaankii Abujahal caduwullaahi baa arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma intaad Madiine ku soo dhowayseen Yathrib, Muxamed iyo asxaabtiis ku soo dhowayseen ood garab istaagteen oo nimankan soo barakicinnay aad aqbasheen, miyaad haddana Kacbada adoo aamina yaad si dhaadan oo iskaga dawaafaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay," wuxuu idhi, hadduusan Umay uusan kula soconin, muxuu Umay ibnu Khalaf, Abu Safwaan, waa Safwaan aabihii, saxaabiga Safwaan aabihii weeye, hadduusan kula soconin wallee inaad dawaafteen buuri. Ninka la odhan jiray Sacad Mucaad nin adag buu ahaa, ree Awsna wuu ahaa, nin kurulla wuu ahaa saxaabigu. Eraygaasuu yuu dhibsaday. Nebi Maxamed iyo asxaabtii baad soo dhoweyseen, haddana waxaad iskaga dawaafaysaa Kacbada, waxaad doontaad samaynaysaabuu dhibsado. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, maanta haddaad ii diiddo inaan Kacbada dawaafo, aduguna cuunaqabateyn baan kugu samayno, la aqtacanna matjaraka bishaam," buuri. Shaam dambe kama safranaysid bu, aduguna Shaam dambe Quraysh ooma safrayso buuri. Anigeedii mooday buuri, ma nimankaan jujuunsanayseed meesha ku baqdhabaysaad moodaysaa? Haddaad maanta beydka Ilaah dawaafkiisa ii diiday buuri, adugu waxaad ka samirtaa rixlata shitaa'i wasayf, mid ka mid aad ka samaraysaa. Yaman baad aadi iyo Xabashi, dib dambe Shaam aadi maysid. Korna wuu u hadlay, hadal kulul buu ka hadlay. Umay ibnu Khalaf baa cabsado, wuxuu yidhi: "Sacadow, waa ku sidee? Waa ogaaska Qureysheed ninkaad saa ula hadlayso, soo reebo, anna magantayda ha ku ciyaari." Wuxuu yidhi: "Ka bax ninkan asaga ah, warkiisa iska da. Ama adigu soomaha Umayow, adugu Nabi Maxamed baaba ku dili doono," yidhi. Hawshu waa hallowdayba. Adiga laftirkaada ee afdhabahaye ee Abujahal iyo afcelinhayeena, nabigaa ii sheegay inuu ku dili doono. Sacad waa kululaaday, sirtina waa dhiibay, mucjisada nabigana wuu sheegay, wuu isku naxay. Wuxuu yidhi: "Xaggee igu dilahayaa Muxamed? Ii kaada, Abujahal warkiiskaga badaaye. Muxamed xaggee igu dilay garan maayo, mamaku igu dilahaya igu soo geli ma garanayo. Nabigu iima sheegin meeshuu kugu dili, laakiin inuu ku dili odan sanadkan dhaafaynin yaa naloo sheegay buu. Wuu isku naxay. Waxaa ku qufulayd marka Umay ibnu Khalaf goodigii nabiga ee Sacad u sheegay. Marka la yidhi ha loo baxo Beder, wuu diida asagu. Marka ma dhaqaaqaya buur, waayeella waan ahay, lacagtan qaata, xoolahan qaata, wiilashaydii waa kuwan, wix idin raacay. Wuu isdhajiyey ilaa loo keenay uunsi iyo girgiro loo keenay iyo qayuh lagu uunsan lahaa. Markaasuu kacay, gurigiisii buu tegey. Islaanta buu ku yidhi: "Faraskaygii iyo gaadiidkaygii ii diyaariya, saayadii iyo gasiinkaygii ii diyaari iyo hubkaygii." Waxay tidhi: "Ma anasiita qawla akhiika Yathribi?" bay ku tidhi. Ma halmaantay weedhi uu kuu sheegay walaalkaadii Yathribiga ah reer Madiine ah? Maxaad ka dooni Maxamed iyo meel lagu sheegay? Ma malagaabaa gala Maxamed iyo meel lagu sheegay? Maxaa kaa jirayt? Ma halmaantay weedhuu kugu yidhi Sacd Mucaad Alyathribi? Wuxuu yidhi: "Ma halmaamine, Quraysh baan dhaqaajin, waan dagaalgelin, dhexdaana ka soo noqon doonaa. Intaan ciidanka kiciyo oon madaxa tuso, markay guuraan yaan dhas soo siin doonaa buu." Saasuu islaanta ku yidhi. Suu kolba u lahaa meel heblaan degaynaaye, markay dhahaan baaye nala soco, geedkaa nala gaadh, haye bal aan horta aan har furanno, aan galabaysanno. Sidii loo waday ee loo tilaaba tukaynaya, waxaa lagu geeyey Beder baa lagu geeyey. Faqutila yowma Badrin Kaafira. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Taasaa ka mida. Xaafid Xajar baa tacliiqi wuxuu yihi waxaa ka mida xadiidka ku jira mucjiza daahira lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Xaggay kaga jirtaa? Umaya ibnu Khalaf hawshiisa way kaga jirtaa. Waxay kaloo kaga jirtaa waducaa'i liasxaabihi. Labada meelood mucjiza kaga jirta. Waxaa kaloo ku jira buu idhi wa fiihi maa kaana calayhi Sacd bnu Mucaad min quwati alnafsi walyaqiin. Sacd bnu Mucaadna laftirkiisu saaxiibu karaamaad inuu saaxiibu iimaan baa ka muuqata, nin casiiza oon dulmi qaadanin iyo in lagu xadgudbuu ahaa. Asagoo magana oo Umay ibnu Khalaf uu ku hagoogan yahay wuxuu yidhi aduguna waan ku dilaynaa. Abujahlna warkiisa kaba baxa, hadduu iswaalo beydkan uu iidiyo dawaafkiisa, asna wuxuu ka samrahayaa noloshiisa, cunaqabatayn dhaqaalaan saaraya waana awoodaa. Marka labaan isku doorsanno, inuu cunaqabatayn dhaqaale aan ka daayo, anuu aan kacbada aan dawaafo, manacdiisa ka dhaaf. Umaya markuu yidhi balaad xoogow shelshelisan, wuxuu yidhi adigana waad dhimanaysaa laftirkaadu, meel dheer ma jirtid. Wuxuu yidhi waxaa ku jira marka quwatu nafsi Sacad Mucaad walyaqiin. Yaqiintu xaggay kaga jirtaa? Hadalka nabigu yaqiinsan yahay oo ah in Umaya ibnu Khalaf gacanta nabigu uu ku baxayo muslimiinta. Almuhim, kufaaru Quraysh way baxeen, way tageen. Tirada ay ku baxeen iyo ciidanka ku baxeen marka la soo gebagabeeyo, 1319 nin bay Maka kaga baxeen. 1319 nin iyay Maka kaga baxeen. Dagaalkana waxay ku dagaalameen 950 nin. Ciidankii baxay waa badnaa, nin soo dhuunta, reer dhanoo soo jaba, kolonyadii iyo safarkii waa badbaadeen. Marka la maqlay reerkii reer Bani Israiil o dhan way soo laabteen oo dhowr boqol ahaa. Adugu meesha waxaa ku soo hadhay ciidankii 1319-ka nafar ahaa, 950 baa ka dagaalgashay. Muslimiintu intay saddex boqol iyo dhowr iyo toban ku soo baxeen iyo dagaalka waxaa galay 306. Waad soo marteen bay ila tahay. Inta la hubo 100 faras bay wateen iyo 600 oo cambuurbireed iyo awr aad u fara badanoo laa tuxsaa cadaduha, geel aad u fara badanoo awra, cambuurbireedyo 600 ah. Waa ciidan kulligooda 950, maxaaba ka dhimo? Raggu waa ragooda maskaraata oo cambuurbireed wada qaboo seef iyo leeb meeluu ka galab aan lahayn, in dhuunta iyo meelaha duleesho uun bannaan laga toogta mooye. Awr badanna waa wateen, waa naga awood badan yihiin. Meesha annagu aan ka wadanay hal faras, ayagu maxay ka wataan? 600 faras. Xagga cambuurbireedka wax cambuurbireed qabayba ma jiro, nabiga iyo dhowr saxaabi aan ka ahay watayba ma jiro. Awrta iyo geela ayagu way ka badnaay, awrtay wataan baa ka badnaa. Annaguna saddexda ninba hal neef bay wadaagahayeen. 300 oo loo qaybiyey saddex neef, saddexdiiba neef waa maxay? Meesha maxaa jooga? Waa 100, waa 100 geel ah. 100 geelaan wadana meesha ayagu kumaan ay wateen. Ciidanka waxaa hogaamiye horkacaayay Abujahal baa abbaanduula ka aha meesha iyada ah. Wiil hoog buu ninku ahaa, nin saalan ma ahayn. Qureesh markay go'aansatay ciidankaa diyaarisay ay dhaqaaqday, yaa waxay isweydiiyeen dakana kala dhexeeya ayagiyo reer Bani Kinaano, dagaal baa ka dhexeeyey. Waa dhoweyd baa wax dhex maray, nin bay laga dilay Quraysh, walaalkiibaa bodoo soo aaray, laba nin baa ku kala maqnaa, xabad xun baa u dhexaysay. Ayagoo marka aan weli waan waana dhex marin, dhiigna aan kala qaadanin, colaad ay aloosan tahay baa dagaalkii Beder yimid. Markay baxeenoo dhexda marayaan bay dhow haddee Makana waan soo bannaynay, Maxamedna waan ku soconnaa, reer Bani Kanaane iyo oo reer Bani Mudlij ay ka mid yihiinoo Suraqa qoyskiisana waxay kulaaxayaan Maka dusheeda. Intaan sii maqannahay ama carruurtiiyo maxastaba naloo dabamaraa oo nimanka reer Bani Kinaana eber ka dhiga. Ibliis baa dig soo yidhi. Marka Ibliis yaa soo fadhiista oo isku soo shabahay saxaabigii ahaa Suraaqa ibnu Maalik buu iska soo dhigay, isku ekaysiiyey oo reer Bani Kinaan oo reer Bani Mudlij ka ah. Wuxuu yidhi dagaalka wadoo duula oo Maxamed meel soo saara, anigana igu daaya. Hee, reer Bani Kinaan aniga igu daaya, anaa wa innii jaarun lakum, anaan daraniyaqaad idinkaa inaysan xabad idinku ridin, idiin dabamarin, bal idin taageerana, carruurtii haweenka sii waraabshaan, anaa mas-uulkaagu. Ilaahay baa hawshaa ka sheekeeyey, idiin sheegay: waid zayana lahum shaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyowma min annaas wa innii jaarun lakum min Bani Kinaana iyo ciidankoodii Falama taraat ilfi'ataani muxuu sameeyey? Nakasa calaa qibay wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarow inii akhaafu llah. Beentii, inii akhaafu allah, Ilaahay baan ka cabso inuu halaago weyon meesha aan ku dhinto. Khawf kale maaha, meesha Quraysh ku inaan ku go'aan ka baqi buu leeyahay oo xabaddu ileefto. Ila waxaa le cadhada loo qabo yaxaas ayaa biyo loo tontoomaa. Marka wuxuu ka baqayaa cadhada Quraysh loo qabo inuu ku galo oy baashu xaadhato. Idan markay intaa maqleen waxay dhahan waayahay Suraaqa waxay moodahayaan waa nin ugaasu ahaa reer Bani Mudlij oo reer Bani kana. Wuxuu anigu daayay tolka anaa damiinka ah, war anaa damiinka ah, tolkay idinku socda, wax idinka adkaana ma joogtaana ogaada, anna waa idin dabarru ku sahayaa, reer Bani kana xabad soo ridi maayaan, Maxamed soo junjunsada, warka joojiyo. Waa baxeen ayagoo kibir la tiicahaya oo sanka taagahaya oo baytamaya oo mashxaradayo. Ilaahay idinka sheekeeyo: walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran. Batarku waa maxay? Waa markay nicmadu kaa badato eed mayacdo, intay nimcadu kaa badato ood mayacdo ood fartaa doonto qorto oo waxaad doonto samayso ood batraantaa la yidhahda. Hebel waa batraan, waa batarkan carabiga. Hebel waa batraan iyo batraannimaa ku haysiyo waa af carabigaas oon xoogo aanu yarta taabannoon soomaaliyeyno iyo inuu asal carabiga ahaa inagu aanu ku ciyaarray ma naqaanaad. Waryaan isus bay u bixiyay rabaan, caraboo dhan bay rabaan inay samriyaan, dhahaan Quraysh baa maanta misaal loo hawaystay geeloodii iyo safarkoodii yay ka dhiidhiyeen, jawaab kulul bay bixiyeen. Quraysh ninkii fiiriya shan bay saaraysa, indhahay kaala baxaysa. Warkaasay rabaan dunidu inuu gaadho. Wayasuduuna can sabiili illah, wasadu can sabiilillah waa kufr fii xaddi daati. Ogaada hadda waa manaad min manaataati alkufri watakfiir. Wadaaduhu idima sheegaan, xataa wahaabiyadu ma sheegaan oo masala kufra inay baxdiyaan lagu ogaa, shaaficiyadu ma sheegaan, maalikiyadaa sheegta. Wa hada waa maxay? Waa min abxaatihim alxora wey. Qur-aankuna wuu sheegay, meelo badan buu ku sheegay qur-aanku, way ka buuxdaa. Asadu can sabiili illahi waa maxay? Waa kufr. Waxaa ka mid a saraakiishii iyo dowladda Soomaaliyeed ee waagii gabdhuhu muslimaadka ay xijaabka bilaabeen ama daahirada xijaabka in la xidha gabdhuhu ay ku badnayd Muqdisho 70-gii wixii ka dambeeyey, iyo waxaa la samayn jiray si loo bahdilo gabdhaha. Waxaa leeyahay naag gabadh kastoo xijaaban waa naag xunoo sharmuutoo dhilla ah. Gabdhihii markii heesayaasha ah ee xunxumaa ee dowladda la shaqaynaya ama sirdoonkaa ayaa intii loo soo xijaabo oo hoteeladii lagu tuman jiray, muxuu ah hoteeladii Jubba iyo Corwa, intii hortooda la keeno yaa gawaari lagu qaadan jiray, sida kuwan jir ka ganacsadee tagtaagan sumad aran kale tiifiyaha ku aragteen iyo ma aqaan inaad toosba u aragteene. Almuhim intaa waa kaftane. Sidaasoo kale intii gabdhaha meesha loo soo qotomiyo ayagoo xijaabkooda qabo indha shareeran bay saraakiishu qaadan jireen oo loo muujinaya bulshada gabadh walboo xijaaban inay tahay naag xun oo jirkeeda ka ganacsata oo xumaan bay u qaadanaysa oo indha shareerka waxay u qaadatay in ay xumaanta ku qariso. Idan maxaa waxaa looga hor leeyahay in laga hor istaaga gabdhaha muslimaadka in laga hor istaaga gabdhaha muslimaadka xukumka sharciga inay qaataan waa min baabi saddi can sabiili illaah. Qolyihii suufiya ayagu waxay odhan jireen gabdhaha xijaaban xubinkooda habeenka jamcahay sadaqaystaanoo xertay ku sadaqaystaan oo way ishuulaanba wahaabiyadu aminkan ay beentaa la wareegaan. Kulligoodu waxaaso dhan waa kufri can iddiin weeye, asadu can sabiili illah. Waxaa ka mid a xukuumaadka carabeed maxay sameeyaan? Nin walbo dhallinyaro shanta salaad jamca ku tukada, qur-aankana akhriya, waa la xidhaya. Aliltizaam addiini baa lala dagaalami, aliltizaam addiini. Hadday shiishadda cabbaan, xashiishadda carruurtu cabbaan oy mukhadaraadka daraagiska bartaan oy salaadaha ka tagaan oo dabada bannaystaan oo dhafooraha xidhaan oo sidii ruux muqlaysan u socdaan, ilmo neef maqal muqlaysan, waa la soo dhoweynaya, waa la ammaanaya. Haddii la arko inuu diinta ku fiican yahay, waxaa la dhihi wuxuu rabaa inuu isqarxiyo, hal qabto, waa la xidhahaya. Aliltizaam addiini oo lala dagaalamo waa kufrun wa khuruuju min almilla. Iska ogaada, waa manaad madax bannaan wey. Dowladaha adduunka jooga islaamka sheegta maxay la dagaalamaan?
Ku dhaqanka diinta Islaamka ay la dagaalamaan, dastuurkay weyneeyaan, waxayna quursadaan oo ay bahdilaan kitaabka Qur-aanka iyo wixii la olloga ama la halmaalo dhan bay necab yihiin. Qofba qofku ka faajirsan yahay bay ka jecel yihiin, ninba ninkuu ka wanaagsan yahay bay ugu necab yihiin. Wa hada min akbari wa anwaaci saddi can sabiilillah. Kufriyaadka bannaanka yaalla weeye. Hebel maxaa lagu gaalaysiiye? Caamanima idin haysa, qilat lfiqi hadday idin baabiso mushkilo wey. Ilaahay baa idiin sheegaya: kaladiina kharajuu min bataran wari'aa wayasuduuna can sabiili illah, wayasuduuna can sabiili illah. Qolyo waa wax dhow waxaa soo baxay ninkii shay ka toobadkeena yidhaahda, hee, ka toobadkeen hawsha aad samaysay. Hadda waxaa la maraya inuu yidhaahdo hawshii hore ee wanaagsanayd, kitaabka Qur-aankeed baratay, jihaadka aad jihaadi jirtay, sadaqaadkaad qaybin jirtay, agoontii aad u gargaari jirtay, infaaq fii sabiil aad samayn jirtay, sadaqadii ahlu khayraadka, masaakiinta aad quun, waa inaad ka toobad keento. Maxaa hay-adihii waxay tari jira loo xirxiray? Hay-adihii khayrkii, Xaramayn iyo Ibraahimi iyo muslimiinta Khaliijka joogtay ee wanaaggoodoo dhan awey? Xaggee geen reer Sacuud? Hal ruux kama noolo. Maxaa la diidan yahay? Wanaagga ay idin tarahayaan masaakiinta. Awa timirtii iyo qamiisii aad ka qaybsan jirteen, xagee ku dambeeyeen? Waxaasoo dhan waa diin la dagaalam. Waxaad moodaysaan hawl saaran oo dhow waad moodaysaan. Ayib, xeryaan qaxootiga dadka muslimiinta ee ku noolaa, dadkii wax tari jiray Carbeed awey muslimiinta? Ma gaala loo baahnaa? Gaal cadoo sanbab aad moodo faranfar u eg miyaa loo baahnaa, sheekh? Waa wax la ogyahay gaalada ka shaqeeyeen. Almuhim, nimankaasi Qureysheed way dhaqaaqeen. Say u socdeen waddooyin badan bay sii mareen. Maru Dhahraan bay sii mareen meel la yidhaahdo, Waadi Cusfaan bay sii tageen, Qudayd bay mareen. Markii u dambaysay waxay ku degeen meesha Juxfa la yidhahda, Reesham ay miiqaadka ka xidhaan aad garanaysaa. Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa aad u fidhoon oo caqli badan oo min duhaati alcarab buu ahaa. Xagga Madiina sirdoon buu u dirsaday, waddadii Makana sirdoon buu u dirsaday, ciid kolonyadana waa isagii leexiyey markuu dareenkaba arkay, xaggaas la aaday. Qadiyadiisi marka asagu sirdoonku u dirsadaa wuxuu u keenan oy ku yidhaahdeen: wax kale waan weynay, intuusan leexanin ka hor, wax kale waan weynay, laba nin oo laba neefoo geela wata oo meel Xuleyfe u dhow intay geelii arumiyeen oo fadhiisiiyeen, ju'iyeen, meel ceela ka dhaansaday baanu aragnay. Kadibna way noqdeen, waxyiina ma sheegi karo. Wuxuu yidhi: igeeya kolonyadan sii socduu yidhi, waddadii Makaa la hayaa. Wuu orday, meeshii buu tegey, dhagartiisa saaladii labadii neefi geel ahaabuu intuu qabtay buu burburiyey. Wuxuu ku arkay laftimireed. Ninka de geel aqoonka uu garanaya, geelu meeshuu daaqay, meeshuu ka yimid, geelan waa geel doh ka yimid, waa geel dul ka yimid, waa geel noocan, waa la kala garanay. Geel isku baab ma aha, neef walba wuxuu cunuu dhiqaaya ama dhigaya. Saaladii markuu jabiyey wuxuu ku arkay laftim. Wuxuu yihi: geelan waa geeli Madiino, waa calafkii Yathrib. Nimankan labadaa waa sirdoonkii Maxamed uu soo dirsaday horgooyada ahaa ee ogaanaya waddadaan ku soconno iyo kolonyadu iyo awrtu meeshay maraysay safarku. In leexiya orod buu wuxuu leexday halkaasi, xeebtu u leexday. Beder buu maray, xeebtaasuu isku jiiday, Maku aaday. Markuu ogaaday inuu badbaaday oo maalin dhan uu socday oo wax daba socdo uu waayey, ilan xeeb buu isku dhuftay, ayuu Quraysh u diray fariin, ergey buu diray. Wuxuu yidhi: geeli waa badbaaday, safarku waa badbaaday, Qurayshay inaad soo duusheenna waan maqlay, noqda, Maka ku noqda, dagaal uma baahnin, waxaad u soo baxdeen inaad hantiinna badbaadsataan, hal neef igama fakanin, Muxamedna waan u soo gembiyey ee nabad ku jooga. Nin malagii galay miyaa la gari? Waxay dhaheen reeqalaafi markuu malagaa galo candacandow baa Alla kaa dhigaa, yacni doqon baad noqon. Malagga markuu galo caqligo dhan baa kaa tegi. Waxaa u dhihi meeshii libaax baa fadhiya, waan ka biibahayaa baad leedahay. War libaax lagama biibee, joog meeshaan ku bixina. Maya maya, ani miyaad taqaanaa libaax? Anaaba ka adagba. Intaasoo qiil iyo macdiro iyo waxaan jirin baad sheegaysaad ogu dhacdo godkii la qadaray inaad ku baxdo. Marka waxay dhaheen malagaa markuu galo hee candacandow baa Alla kaa dhigaa. Abu Sufyaan waa keri waaye Quraysh. Wuxuu yidhi Abu Jahl waa dee ragga hogaaminayo dhib badnaa, wuxuu yidhi: maya, noqon mayno, ma noqonayna buuri, marnaba yeeli mayno.
Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, ma noqonayno ilaa aan Beder tagno, ceelka aan ka cabno, oon gebagaba ku dhigno, oon 3 maalmood ku dhaanta tumanno, oon geela ku gowracanno, oo dadka socotada aan quudinno, raashinka siinno, oon khamrada meesha ku fitisno, oy gabdhuhu noo heesaan oo noo mashxaradaan buuri, oy Carab maqasho inaan soo baxnay, wacdara dhignay, wax noo dhowaada la waayey, Maxamedna uu cararay. Halkaasay kaga dheganta, halkaasay kaga dheganta. Nin la odhan jiray Alakhnas ibnu Shurayq, Akhnas ibnu Shurayq, oo reer Bani Thaqiif ahaa, qoyskan Carbeed ee Qurasheedna xaliif ku ah, weliba khaasatan reer Bani Zuhra xaliif ku ahaa, ugaasna wuu ahaa, dhaqan buu ku ahaa, kama dhalanin, dhaqan buu ku ahaa, ugaaskooduna wuu ahaa. Ayaa qoyskii reer Bani qoyskii nabigu ka dhashay, hooyadii ka dhalatay, waa reebtigii, waa Sacd ibnu Qaas qoyskiisi wey, Aamina qoyskood, Nabi Maxamed hooyadii qoyska ka dhalatay wey. Qoyskaasuu dhaqanna ku ahaa, ugaasna u ahaa. Reer Bani Zuhra iskugu yeedhay oo ciidankii socday ku jiray. Wuxuu, yaa Bani Zuhra, naja allaahu lakum amwaalakum buuri, wa khalasa lakum saaxibukum Makhram Nowfal, oo la socday ciidanka kolonyada waday oo 50-ka ama 40-ka ah ku jiray, ragga safarka waday. Wa inamaa nafartum litamnacuu maalakum wa tamnacuu maalahu, fajcaluuha bi jubnaha warjicuu buuri. Maanta inaan uga cabsaday taariikhda geliya, soona laabta buuri. Ugaas moogta caqli badan hadduu Rabbi ku siiyo, wax badan baad ka badbaadi. Wuxuu yidhi, inaan cabsadoon biiqay oon isku xaray ka soo qaada, oon dagaalkaa ka cabsaday, madaxa aniga ceebtiisa iigu duuba, idinka reer Bani Zuhraha laabtuba, ha dagaalamina. Abujahl warkiisa ka baxa. Way yeeleen, 300 nin bay ku soo laabteen. Waa meeshay ku leedeen. Ciidanku meequu ahaa? 1319 nin buu ahaa. 300 oo reer Bani Zuhraa socota, waana qoys dagaalamoo la yaqaanay ahaayeen. Waa kay nabigu ku faani jiray calayhi salatu salaam abtigii Sacad: "Hada khaalii Sacdun falyurini axadun khaalahu." Aniga abtiga waa kane, nin abtigayga oo kale leh bal saxaabada ka soo saar odhan jiray soobano alayhi. Ma jirin hadde nin la abtiya nabigu calayhi salatu salaam meesha laguma hayn. Idan reer Bani Zuhraa laabta, hal ninoo reer Bani Zuhraa Beder laguma dirin, dagaalkana kama qayb qaadan. Yaa badbaadiyey? Ugaaskoodii baa, oo weliba ayaga aan ka dhalin, daacad buu u ahaa, iyaguna daacad bay u ahaayeen. Reer Banu Hishaam baa yidhi, annagu waan noqonaynaa, waxaan ku dayanaynaa reer Bani Zuhraan ku dayanayna, maxaa yeelay dagaalka ninka wadana waa nin reer Bani Hishaam oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha waxa u badanna ee socdana mas-uuliyiinta ka ana waa iyaga. Marka mar haddii reer Bani Zuhra laabta, annagu waan laabanayna. Abujahl baa caras dhaqaajiye: Maxamed baama ku duulay, idinkaan idinku duulaynaa, magdheer baa isku dhexlaysaan. Qurayshay, waxa soo duulay khatarta geliyey kolonyadiinni iyo safarkiinni iyo dhuunigiinnina waa Maxamed. Duqaydii dhashayna waxay leeyihiin dagaalka gelimina way noqonayaan. Arka, reer Bani Hashim khatar bay galeen. Waxay dhaheen, may may, waan dagaalamaynaa, naga daayo weerarka. Reer Bani Hashim waa la soo dagaalgeliyey, in baa ku taallay si loo socdaadu meel u dhoway degeen, Beder u dhoway degeen. Ilaah baana idiin sheegay, idinkana sheekeeyey in muslimiintuna ay degeen bilcudwati addunya, oo daantii iyo dacashii Madiine u dhoweyd bay degeen, gaaladoona daantii fogeyd bay degeen. Oo Beder hadda marka la fiiriyo kilomitirka xagga saaxilka 30 kilomitr bay u jirtaa xeebta, xeebtay jirtaa. Madiino 150 iyo ka badan bay ka fog tahay Beder, ma dhowo. Makana waxay ka fog tahay 340 iyo shajab. Madiina marka u dhowda marka la fiiriyo 340 iyo dhowr bay Maka u jirtaa, Madiinana 150 iyo jajab bay u jirtaa. Xagga xeebtayna jirtaa oo waa xeebta qarkeeda weeye, 30 kilomitr meelahaas bay xeebta ka jirtaa. Idan Quraysh markay Beder ku soo dhowaatay iyagoo baytamaya, Nabi Maxamed warkii baa soo gaadhay. Intaa nabigu ma ogo weli, wuxuu gaadahaya oo raadinaya oo sirdoonkiisa ay beeqaaqayaan kolonyadii iyo safarkii tijaarada wadee ganacsiga ahaa. Warkii baa nabiga soo waxaa Quraysh baa soo baxday oo nafar ka maqnayn, way soo naafaqaateen, xadhkii bay soo furteen, waxba kama maqno. Nabigu saxaabadii iskugu yeedhay, wuu la tashaday. Wuxuu markuu marayey waadiga loo yaqaanay Difraan buu nabigu saxaabadii isku la tashaday. Majlis istishaari uu qabtay, Saxaabadu u sheegay hawsha iyada ah, Qurayshoo nafar ka maqnayn oo soo isna naafaqaatay oo hubkeedu u dhammaystiran yahay oo 1000 iyo ka badan ah ayaa soo socota. Dagaal bayna diyaar u yihiin, gebagabayna Beder meel u dhow dhigeen. Maxaan samaynaa? Saxaabadu waxaa lay, Nabi Allow, badankeed dagaal umaanan soo bixin, maxaan u soo baxnay? Darba khaadifa oo niman aan hub wadanin oon ciidan solomaan ahayn oo un iska waardiyayaal ah oo 50meeyo ama 40meeyo geel wada iyo safar wadaan u soo baxay inaan gullaafanno oo intaan kala fijinno xoolana ka soo kaxaysanno iyo hantida. Cadow soo naafaqaatay oo waxba ka soo tegin iyo ciidan culusoo sagaara baktiisa ama abeesa baktiisa foodda ma gelin karo. Ilaah baa idinka sheekeeyey, kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi waina fariiqan min almu'miniin, laa min almuslimiin. Qolyaha Ilahay uu tilmaama waa muslimiin khullasoo saad, munaafiqiin ma aha. Ilahay wuxuu uhi waina fariiqan min almu'miniin lakaarihuun. Waa karaahatu tabcin lixtimaali mashaqa leh, ma aha karaahadii ahayd karaahatu ikhtiyaar ma aha. Dagaalka iyo shiddada iskeedu biniaadamku wuu necab yahay. Qoraxdu hadda milic aan baxna haddaan ku war naga daa baan ku dhihi, waan dhibsan. Taa waa maxay? Waa karaahatu tabci. Karaahatu tabci weeye. Dagaalka iyo shiddada iyo dhibka inta laga baaqsan karo aadamuhu inuu ka baaqsaduu jecel yahay. Nabi Allow, dagaal umayna soo bixin, maxaan u soo baxnay? Kolonyo iyo safar inaan xogow ka buufsanno. Ciidan soo diyaargaroobay oo Qureysheed inaan u diyaargarownuu rabaa. Hubkay wataan oo kale waa inaan diyaarsanno, gaashaamo soo qaadanno. Ansaar cidna kama badne Quraysh, annagu casar baan leefi karaaye. Nabi Alla, waan soo diyaargaroon waa yidhaahdeen. Ilahay wuxuu uhi yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayan. Shay Ilaahay gooyey oo xaqa oo cad iyo masiir xaq oo jihaada bay ka murmayaan, kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun, sida ayagood moodda in geeri iyo waday arkaan loo kaxaynayo. Waid yacidukum Allahu ixda aa'ifatayni, nafiirkii iyo safarkii, alciir wanafiir, labadaa midun baad ila helaysaan buu idin yidhi. Ama safarkii baad helaysaan ama nimankii soo gurmaday ee soo birmaday baad fooda gelinaysaa. Watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Waasaa dabci haate inaad ciidanka aan xoogow hubka lahayn ee iska jilicsan aad ku fadhiisataan oo kolonyada ah baad. Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqtaca daabira alkaafiriin. Ilahayna muxuu rabaa? Maanta in lagu kala baxo, iyadoon la dhahayn saxaabaa diyaargarooday, ciidanku si fiican baa loo tababaray, si fiican baa loo diyaariyey, wakhti baa lagu bixiyey, warmaha loo lisay, waa loo soo, iyadoon lalahayn meel cidla guul inaad ka qaataan buu Rabbi rabaa, gaalana ay samirto, dabarkana loo gooy.